Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo MMTV uu la yeelanayo Brofesor Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, inta badanna lagu tiriyo dhallinyarada dhanka aqoonta. Ugu horreyn, kusoo dhawo MMTV.
Ku dhawahay runtii MMTV.
Axmed Cabdi Muuse waa kuma, intaan ku garanayn adigoo u sharaxaya?
Bismillaah. Axmed Cabdi Muuse waxa weeyaan wiil naafa ah oo ku nool degmada Boorama oo ah magaalo madaxda gobolka Awdal. Waxaan ku dhashay deegaanka Dareemacaane oo iminka ilaa 10 kilomitir wax ka yar inoo jira. Kadib waxaan imi kii Boorama. Isla wakhtigaa adu 2 sano, 3 sano kadib waxaan bilaabay waxbarashada aan wakhtigan ama halkan heerkan kusoo gaadhay. 1998-dii bay ku beegan tahay runtii. 8 sano ka bacdi waxaan waxa weeye 1998-dii waxaan waxbarashada dugsiga hoose dhexe kasoo bilaabay dugsiga dhagoolayaasha ee Alaqsa ku dhow. 8 sano ka bacdi waxaan kasoo qalijibiyey isla dugsigaasi. Waxaan soo galay dugsiga sare ee Alaqsa, waxaana ka qalin jebiyey 2011 dugsiga sare ee Alaqsa. 2011, 2015 waxaan iyadna digriigii koowaad ka qaatay Jaamacadda Camuud, taasoo ku takhasusay accounting. Isla mar kale 2015, 2017 waxaan diyaariyey master public administration ah. Mar saddexaad waxaan haddana yar jaleecay inaan muxuana waxbarashadii sii wato oo 2017, 2019 ku beegan waxaan diyaariyeyna finance and accounting ayaan diyaariyey isla Jaamacadda Camuud ah. Waa laba master. Marka intaasay horta waxbarashadaydii aan kusoo koobay ama kusoo gabagabeeyey. Intaa ka bacdi waxaan shaqo ka helay dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo aan shaqadii ugu horeysay een xafiis u fadhiisto ay ahayd xafiiska biilasha ama xafiiska waaxda cashuuraha ee biilalka laga soo saaro guryaha ardiyadda iyo liisamada. 2 sano ka bacdi waxaan muxuu ahaan waxaa la iisoo wareejiyey ama la iisoo bedelay waaxda arrimaha bulshada oo ah runtii halkii aan muxuu ahaan mataqaanaa dee safarkaa dheer usoo maray oo maxaan ku rahdaa inta badan lagu maamulo ama lagaga shaqeeyo arrimaha bulshada runtii.
Axmed Cabdi Muuse, marka laga yimaado shaqada dowladda hoose aad ka hayso ood iminka noo sharaxday, hankaaga shaqo muxuu yahay marka dowladda hoose laga tago?
Horta runtii waxaan ku yar noqonayaa waqtigii secondary-ga aan soo socday oo 2010, 2011 meelahaas ama 2009, 2011 meelahaas muxuu ahaa noqonaysa. Markaa riyooyin baan lahaa runtii kala duduwan. Riyooyinka waxaa ka mid ahaa kow, inaan noqdo ganacsade. Ganacsade haddii la waayo, qaybta siyaasadda ama xagga siyaasadda aan yar eego. Mar waxaa jirtay aan ku hamiyi jiray inaan xogeeya ka noqdo dowladda hoose. Aduu calaa kulli xaal waxyaas oo dhani waa iska soo dhammaadeen. Iminka waxaan ahayn kursiga ugu sarreeya ee dalka looga arrimiyo hankaygu ma aha runtii. Madaxweynenimo, sida loo garan ogyahay. Marka runtii waxaan leeyahay, dee waad garan kartaa marka aad muxuu ahaanay business administration ama maamulka arrimaha bulshada aad qaadato ood maxaan ku dhaha hoos ugu sii degto, waxa weeye waxaa kuu dhaadhacaya muxuu ahaa hamigaagii iyo yacni hankaagu halkuu taagan yahay iyo weliba bulshada qaybaheega kala duwan oo ah in la barto oo aan imikaba muxuu ahaanay mataqaanaa ku shaqayntooda muxuu gacanta ku haya runtii. Waxaanan odhan karaa muxuu ahaanay hankayga unbay igu sii riixaysaa arrintan dowladda hoose aan ka hayaa iyo dhammaan waxyaabihii aan soo bartay oo dhan.
Axmed Cabdi Muuse, waxaad sheegatay inaad ku hamiyeyso inaad mar uun talada dalka qabato. Waa xagga ugu sarraysa ee qof damaca nololeedii u hiigsan karo.
Qorshayaal nooceeya ayaa kuu qaabaysan ood isleedahay waad ku gaadhi kartaa inaad noqoto madaxweynaha dalkan ka arriminaya?
Horta runtii waxa weeye, waa run, waa su-aal wanaagsan oo muxuahana la isweydiin karo. Waxa weeye, marka aad rabto ama aad han leedahay inaad meel gaadho, waa inaad ku tala gashaa muxuu ahanay waxyaabahaad ku gaadhi lahayd iyo sidaad muxuahana u gaadhi lahayd iyo halkaad ka soo geli lahayd. Kow horta waxa weeye, halkaan ka soo galaya sidaan kuu yar taabtay, waxa weeye aniga oo aqoon durugsan u leh oo qalin iyo dee maskaxba ah maamulka bulshada. Taas waa mid. Mid kalaa jirto oo muxuu ahanay haddii aad isbarataan dadkii oo muxuu ahanay aad maxaan ku rahda noqoto nin lagu kalsoonaan karo, maxaan ku rahdaa dad hogaamin karaa, maahane muxuu ahanay mataqaanaa tusaale noqon kara. Waxaan odhan karaa ama waxay tahayba in muxuu ahanay mataqaanaa inaad ficilkii una samaysa ay kaa xigto ayaan odhan karaa. Waxa kale oo jirta iyadna muxuu ahanay inaad xaggii muxuu ahanay siyaasadda ama xisbiyada soo gasho oo muxuu ahanay mataqaanaa taasi ana ay u baahan tahay uun muxuu ahanay inaad muxuu la timaado yacni damacan maxaan ku dhahdaa aan hore uga soo sheekeeyey. Marka kolley horta muxuu ahanay mataqaanaa way hor yaalaan muxuu ahanay halkaan maraya iyo muxuu ahanay waddadan ka galaya muxuu ahanay kursiga isaga ah. Marka insha Allah muxuu ahanay waqtigaasi inaynu wada joognana insha Allah allaan ka rajaynaya.
Marka ma dib baad ka sheegaysaa mise iminkaad sheegaysaa halkaa aad ka bilaabayso hididiilahaaga magaranaysa madaxweynenimo eed ku taamayso?
Macnaha horta waxa weeye, horta hamigaygu wuu cad yahay, midmado kuma jiro, balse tallaabada waqtiga aad ku dhaqaaqayso yacni inaad imika de maaha macnaha, laakiin waxa weeye inaad taasi inaynu dib u dhigno oo muxuu ahanay mataqaanaa ficilkii aynu samayn lahayn aynu dib u dhigno baan uga jeedaa, wax kale maaha.
Waay Axmed Cabdi Muuse, marka laga yimaado yacnii hankaaga hami ee aad sheegatay inaad ku taamayso madaxweynaha dalka Somaliland inaad mar noqoto, insha Allahu tacala Ilaahay ku gaadhsiiyo, marka intaa laga yimaado naafada Somaliland guud ahaan, markaad isbarbar dhigto xukuumadda haadan talada dalka haysa ee uu ka arrimiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii ka horreysay ee talada dalka haysay Axmed Siiraanyo uu ka arriminayay, bal markaad isbarbar dhigto naafada garab istaag intee leeg bay siiyeen?
Horta runtii waxa weeye, markaan halkaa dib igu yar noqdo, xukuumaddan xisbiga Kulmiye ee kala dambeysay markii 2010-kii ayaa muxuana xisbiga Kulmiye uu talada qabtay. Isla 2010-kii waxay bilaabeen ama qorshayaasha ugu jiray inay qof kasta oo dalkan muxuana ka mid ah ama ku nool ay baahiyihiisa waxuun ay ka qabtaan. Taasina waxaa kuu caddayn karaya runtii muxuu ahanay iyada oo muxuu ahanay 2014, 2013 qalab ay markaa ugu talagaleen dadka naafada ah muxuu ahanay ay Boorama soo gaadhsiiyeen, oo baashan iminka muxuu ahanay aan ku fadhiyaaba ay ka mid tahay, gaadhigan ay ka mid tahay. Waxa markaa steerinka u hayay ama dee maamulkeeda ahaa hawshaasi ninka iminka xisbiga Wadani ku jira ee Xirsi Xaaji Cali la idhaahdo. Taasi horta taasay ahayd. Mid kalaa jirtay oo dad fara badan oo naafada ka mid ah qaybahooda kala duwan ayay shaqaalaysiiyeen wakhtiga. Taana horta runtii muxuu ahanay abaal baan ugu haynaa, waan ugu mahadnaqanaa. Aniga laftaydu xataa muxuu ahanay mataqaanaa aban ka dambeeya waqtigii muxuu xukuumaddii Siilaanyo. Mahadnaqa muxuu ahanay halkaasaan uga jeedinayaa, maadaama aan dee muxuu ahanay ku hoos shaqaynaya yacni siyaasaddii iyo muxuu ahanay mataqaanaa damicii uu Siiraanyo ka tegey, mataqaanaa sidii hore ay xukuumaddii Siiraanyo ay dee u tallaabsatay inuu Muuse Biixina muxuu ahaanay mataqaanaa sii qaadi doono. Tii horta runtii ma hayno, ma hayno, ma hayno. Waxaan ahayn qodobka muxuu ahanay shaqo qaranta ayaa waxaa jirta 5% wax ka yar ayaa lagu daraa oo dadka naafada ah yaa ku jira. Taasina runtii muxuu ahanay waxay ka mid tahay uun runtii muxuu ahanay mataqaanaa dee hoosu dhigistii iyo muxuu ahanay yasidii muxuu ahanay marka horeba aanu bulshada ku haynay runtii. Waayo waxaan odhan karaa maanta markaad sida xaqiiqada ah dee u dhex gasho xafiis kasta oo nin naafihii joogo, marka laga tago muxuu ahanay dowladda hoose ee degmada Boorama, horta maxaan ku rahdaa sideeda uma shaqeeyaan runtii.
Waxaa loo ogsoon yahay ama loo qaataaba dad, maxaan ku dhahdaa, weli tuugsadayaala ama maxaan ku dhahdaa dadka gidaarada dee ka qarafaysta oo kale. Taasina runtii muxuu ahane waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu rabno inaan muxuu ahane mataqaanaa dee dhinaca isaga leexino. Runtii waxaan leeyahay markaa xukuumadda Muuse Biixi, halkii aan kaa filayey ama aanu kaa filaynay runtii aad iyo aad baad uga gaabisay. Waxaanan jecelahay inta kursiga kaaga hadhay inaad isdaba qabato oo muxuu ahane halkii mataqaanaa sida aanu rabno aad uga jawaabto, muxuu ahane mataqaanaa baahiyaha aanu rabno in muxuu ahanay la fuliyo, oo ah runtii muxuu ahanay kow in ganacsiyo yaryar loo abuuro oo muxuu ahanay iyaga laftooda dhiirigelin noqota. Ma ahina dadka muxuu ahanay mataqaanaa sidaydan oo kale wax bartay, inkastoo anu aan isleeyahayba ma badna oo waa farakutiris, kow iyo laba saddex baa la odhan karaa inta wax bartay, in muxuu ahanay mataqaanaa xafiisya la fadhiisiiyo oo laga faa'iidaysto hal abuurkooda, kartidooda iyo muxuu ahanay mataqaanaa damaca ku jiraba. Taasaan anu muxuu ahanay rajaynayaa. Intaasaan markaa kusoo koobaya.
Ma jiraan urur aad ku midaysan tihiin oo idinkayna kulmiya oo magaranaysaa qodoba aad ka soo saartaan, intaa kadibna aad xukuumadda u gudbisaan? Xukuumaddu 3 sanay talada dalka haysayo waxoogaa intaasi wax ma jira aad intood inigu intiini naafada intood isku timaadeen aad istiraahdeen, bal hadda xukuumaddii maadaamayna ilowday dee aanu u gudbino oo aanu sheegno oo hayna ha baraarugto xukuumaddii?
Horta runtii marka ururo la yidhaahdo way jiraan, laakiin ururadu way sii kala jiraan runtii. Waxa weeye waxaa jira dalladda naafada Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland National Disability Forum la yidhahdo, SNDF. Dalladaasina muxuu ahanay ujeeddada loo aas-aasay iyo sida ay u shaqaysaay waa laba kala duwan runtii. Somaliland oo dhan bay ahayd muxuuhanay inay muxuuhanay dee mataqaanaa kaafiso, balse Hargeysa oo caasimadii Somaliland ah ma soo dhaafto runtii. Waxay la mid tahay uun ururadii kale ee muxuuhanay naafada ee maxaan ku dhaha maxalliga ahaa unbay la mid tahay. Taasina runtii taasaan odhanaya. Waxaa jira oo kale muxuu ahanay ururo Boorama oo kale laga asaasay way jiraan, oo markii dambe muxuu ahanay markii wax dee ay ku shaqeeyaan iyo si ay dee cid ay maxaan ku dhaha ku tiirsadaan ay waayeen meesha ka baxay way jiraan. Marka waxay noqotay nin walba muxuuhanay meeshii ka dirin inuu maxaan ku dhaha ku dhaqaaqo. Arrinta runtii muxuu ahanay mataqaanaa maanta aynu halkan u fadhino in aan muxuu ahanay xukuumadda iyo cid kasta oo muxuu ahanay ka damqanaysa inaanu gaadhsiino aan ugu talagalnayna waa arrintaas weeye runtii, oo maaragtay dee muxuu ahaan wakhtigeedii runtii kusoo beegantay. Waxaanan jecelahay runtii horta muxuu ahanay inaan muxuu ahanay mataqaanaa hoos loo dhigin codka iyo muxuu ahanay mataqaanaa dadnimada iyo kartida ama shakhsiyadda dadka muxuu ahanay naafada ah ee kala duwan. Intaasaan leeyahay.
Gabagabadii, marka laga tago xukuumadda ood baaqaa u dirtay, dad waxaa jira iyagu daneeya inay garab istaagaan oo ay caawiyaan dadka naafada, maxaad u soo jeedinaysaa?
Horta runtii waxaan leeyahay muxuu ahanay aad baad u mahadsantihiin oo muxuu ahanay maadaama aad muxuu ahanay dareensan tahaan in muxuu ahanay qofkan wiil iyo gabadhba muxuu ahanay uu yahay qof yacni meel buuxin kara. Horta waad ku mahadsantahan baan leeyahay 100% inaad muxuu halkaa aad hawshaa muxuu aad u haysaan aad kasii xoojisaanna oo aan jecelnahay oo aad nala fadhiisataan ilaa annagaa ah muxuu ahanay dadkii yacni sideeda muxuu ahanay mataqaanaa wixii aad idinku qaban kartaan ama aad soo dhicin kartaan muxuu ahanay aad afkayaga ka qaadaan baan jecelahay runtii.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Brofesor Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah dhallinyarada naafada ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ha yeeshee ka mid ah dadka aqoonta lagu tiriyo. MMTV baad ka daawanayseen, anigoo Suxufi Cisqiya inagala socodsiinayay, dhammaan shaqaalaha MMTV oo isku duuban. Waraysiga xigeyntaanu ku kulmayno waxaanu inagaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axmed Cabdi Muuse, aad baad mahadsan tahay sidaad waraysiga nooga ajiibtay, waanu kaaga mahadnaqaynaa KMM ahaan.
Okay.